Maanta ku ciidaya ururka samafalka ee Tawfiiq iyo carruurtii ay ciidsiinayeen ee iskugu jirtay da'yarta, ee iskugu jirtay aqoonta iyo masaakiinta. Waxaannu halkan ku ciidaynaa maalin Jimco ah, waa ciidalfidridii. Dhammaan intii la soo baxday, intii u dadaashay, intii u gelisay, Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha harkiisa hana joojiya, isagaa weynoo waaxide.
Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa 150-kaa carruura iyo shan qof oo waaweyn oo dheer oo ay soo ciidsiiyeen dad muxsiniina oo adduunka daafihiisa ku kala nool. Runtii waxa weeyaan ummadda soo ciidsiisay carruurtaas sannad walbana soo ciidsiisaa waa hooyooyin muxsiniina oo ku nool Austraaliya, Ingiriiska, Maraykanka, meel walba adduunka jooga ku nool. Waxaan leenahay iyaga dib baan uga sheegi doonaa wixii ay soo dirteen biidni illaahi raxmaan. Carruurtu way daashay, saaka aroortii bay meesha yimaadeen, intii dharka loo gelinaya wakhti dheer baa ayaa ka qaatay, hooyooyinku way daalan yihiin. Marka insha Allah anigu kollayba ciddii wax soo diratay iyo wixii la soo diray gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Waxaanse leeyahay dhammaantood dhammaantood qof kasta oo wax soo dirtay oo carruurtaa ka soo farxiyo soo ciidsiiyey, waxaan leenahay jasaakum allaahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay xasanaadkeeda ha idin siiyo. Waxaanan uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan ummadda muslimiinta oo dhan ee afka Soomaaligan ku hadlaya garanaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina waxabiibana Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan rabaa inaan ku sheego liiskii ummaddii soo diratay lacagta ciidda. Waana waajib inaan sheegno, sanad walbana waan sheegnaa. Sanad walba waxaa nooga yimaada wadanka UK, gaar ahaan magaalada Bristol la yidhaa, hooyo muxsinada oo halkaa joogta ayaa sanad walba waxay isduldhigtay inay noo soo dirto $1000 oo lagu ciidsiiya caruurta agoonta iyo danyarta iskugu jirta. $602 waxay nooga yimaadeen urur la yidhaahdo Towfiiq 2 oo ku nool wadanka Holland. $580 waxay nooga yimaadeen hablo muxsiniin oo iyaguna sanad walba wixii ay awoodaan ee awoodooda ah noo soo dira wadanka Australia. Sanad walba iyaguna ciiddaa way soo diraan. $500 waxay nooga yimaadeen inaan annagu aan isgaranayno oo London jooga oo noo soo mariyey Xamar, lacag Xamar u taala nooga soo diray $500. $400 waxaan doono ku qabto, laakiin waxaan jeclaystay inaan agoonta ciideeda ugu daro, anaana gaar ula hadli doono gabadha waa Australia iyaduna. $402na weli maanaan soo qaadin, laakiin waxay naga soo gaadheen urur cusub oo hadda la furay oo la yidhaahdo Adal Imperial House oo ku nool wadanka UK. Accountka inoogu jirtaa waan kala soo bixi doonaa insha Allah. Dhammaan dadka liiskooda aan soo sheegay inaan iloobay hadday jirto, bashar baanay dabcan, malag ma ihi, Ilaahay dartii ha laysku cafiyo, inkastoon jeclahay lacagtay soo gaadhay inta aan sheegay inay tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin dhammaantiin meel aad adduunka ka joogtaanba, qolo imika noo soo dirtay iyo qolo weligeedba noo soo diri jirtayba, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Ilaahay wadamada aad joogtaan Ilaahay baa le, laakiin haddana gaalaa sheegata. Allah ha idinku ilaaliyo caruurta, Allah ha idinku xafido, Ilaahay arsaaqada ha idinku barakeeyo. Maalin maanta looga baahi badan yahay Allah idinku abaalmariyo. Waad aragteen caruurta, shaashadaad ka arki doontaan insha Allah siday u faraxsan yihiin, iyaga iyo waalidkooduba runtii aad bay ugu faraxsan yihiin. Hooyo toddoba ciyaala haysata markaad laba ka ciidsiiso.
Agoonta iyo danyarta ugu badan ee ku nool magaalada Boorama iyo agagaarkeega, insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ciidda ciiddeedana Allah isku keen gaadhsiiyo ayaan leenahay. Ciid mubaarak dhammaantiin. Intii lacagta soo diratay ee walaalahood soo xasuusatayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabbilcaalamiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay hablaha muxsiniinta ee caruurta agoonta soo ciidsiiyey, khayr Allah ini siiyo, miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, intaad haysiina Allah inii barakeeyo, caafimaadkana Allah inii daayo, saad uga farxisan idinkana Allah iniiga farxiyo meel kastood joogtaanba. Ururka Towfiiq wuyni soo salaamaya.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan ka salaamaynaa dadweynaha sharafta leh meel kastoo ay joogaanba ee awlaadda noo soo ciidsiiyey. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay hayniigu daro oo hayniigu deeqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Basro Jidda iyo asxaabteeda iyo wixii awlaadda noo ciidisay beriha ciideed ee ciidda Rabadaan iyo ururka samartalka Tawfiiq Ilaahay bashaaro iyo nabadgelyo iyo naxariis nabadgelyo dushooda ka sugnaato. 100% way mahadsan yihiin, annaguna waan u abaal celinaynaa. Inta Ilaahay ka sokaysa Basra iyo caqiibteeda iyo asxaabteedaba mahad iyo mahadnaqad bay Ilaahay nagu
Intii soo diratay.
Mahad hore mahadama Ilaahay u sugnaatay nabigeena sala Allahu calayhi wasallam inaan ku salana. Mahad maanta waxaanu celinayaa hooyooyinka naga soo farxiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha naga dhigo kuwa jannada kuwa kulmo hooyo ee haddana adduunkana isku arka. Ilaahay ha naga dhigo Agoonta agoon ciisiisa Ilaahayna ha naga dhigo.
Agoontii agoon ciidsiisa Allah naga dhigo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak hooyo muslimiinta oo dhan, hooyooyinkina soo caawiyey. Aad baad u mahadsan.